Sheegaya inaan waxa calooshooda ku jira iyo waxa afka ay shacbiga Somaliland uga sheegayaan inaanay isku mid ahayn. Dalkan waxa ka dhacay waxaan hore Somaliland uga dhicin. Waxaa ka mid ah dil baa ka mid ah, in dad gaadhaya shan qof ilaa toddoba qof hal maalin inaga wada dhintaan. Waxaa ka dhacay dhaawac gaadhaya maalin keliya dad ilaa 200 gaadhaya. Dalkan waxaa ka dhacay labadii sanne imika u dambeeyey xadhig gaadhaya 400 oo qof oo aan xukuumaddii Daahir Riyaale intay dalka haysatay aan 400ba totalkeedu gaadhayn xadhiggay samaysay, oo aan xukuumaddii Siiraanye gaadhayn, oo aan xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gaadhayn, oo aan xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali gaadhayn. Dadkaa xadhigga la xidhay waxaa ka mid ah dad xasaanad labaa ka mid ah, oo ay ka mid tahay hoggaanada axsaabta mucaaradka, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, oo ay ka mid yihiin muwaadiniin sida haween. Waxyaabaha kale ee dalkan ka dhacay waxaa ka mid ah ee aan weligeed Somaliland hore uga dhicin in xeer golo wakiilo gudbiyeen oy golaha guurtida u gudbiyeen in habeenkii meel cidlaa lagaga seexday labada gole dhexdooda oo roob uu ku helay. Waa taariikh ku suntan xukuumadda iminka talada haysta. Waxyaabaha kale ee dhaqanka inagu ah iyaguna soo kordhay waxaa ka mid ah marka nin mucaarade hadlo inaan Janan ama ciidamadu iyagoo labiskoodii quruxda badnaa xidhan inay u jawaabaan si cadow shisheeye lala hadlayo mucaaradka u jawaabo. Meel alla meel sharciga Somaliland waxa aan sheegaya ay ka soo gelayaan ma jirto. Waxaan maanta doonaya halkan inaan uga mahadnaqo Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ragga xaqa ku addima ee aan xisbiyada mucaaradka ka midka ahayn. Waxaan ka xusi karaa ee maalmahanba xaqa ku addimayey Professor Cabdi Cali baan halkan uga mahadnaqayaa oo sida Ilaahay ku ogiye wuxuu sheegay. Waxaan uga mahadnaqayaa Mujaahid Cali Guray. Waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Ibraahim Qabyatro isna shalay hadlayey, iyo muwaadiniinta kale ee faraha badan leh. Waxaa maanta is hayaa waa gar iyo gardiid. Waxaa maanta is hayaa waa cadaalad iyo cadaalad darro. Xukuumaddu waxa la yidhaahdo sharcigii Somaliland intay iska duuduubtay ayay leedahay ama taydaa soconaysa ama dhammaanteen waan isla dumayna, ama taydaa soconaysa oo taan anigu doonayaa soconaysa oo waxaan anigu doonayaa sharciya, oo waxa Somaliland shacbigeedu doonayaa sharci maaha. Xukuumaddu waa tay maanta doonaysa wey. In badan baa la isku dayey xal. Madaxweyneyaashu halkan madaxweynaheennii iminka muddadu ka dhammaatay ee 13-ka Noofembar muddadii sharciga ahayd ay doorteen shacbiga Somaliland ay ka dhammaatay, waxaa soo maray madaxweyneyaal kale. Afar madaxweynaha dalkan ugu horreeyey. Hal madaxweyne soo qaadanayaa tusaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waxaa dhacday garsoorkaa looga cawday, maxkamadaha looga cawday, dad badan oo shacbiga Somalilandna ka cawday. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey, wuxuu magacaabay guddoomiyaha cadaaladda oo wasiirkiisa cadaaladda u magacaabay. Dastuurkeenna waxaa ku yaala guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha cadaaladda, guddida cadaaladda waxa weeye, guddoomiyaha cadaaladda waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa ka hadlay guddoomiyihii maxkamadda sare xilligaa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, warqaddaa dikreetada aad soo saartay waa sharci darro." Halkii baa buuqu ka bilaabmay. Golaha wakiilada, Ilaahay ha u naxariistee, Qaybe ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, iyo Ilaahay ha ka raalli ahaadee Cabdiqaadir Jirdo imika jooga oo xaya ayaa guddoomiye ku-xigeen isu ahaa. Arrintii buuqii curku isku maray, golaha guurtidaa soo galay. Golaha wakiiladu waxay albaabka ka xidheen xukuumaddii. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, mar haddaad sharcigii jebisay oo aad dastuurkii jebisay, noo soo golo wasiiro." Markaa uu magacaabay ayay diideen inay albaabka wasiir ay galaan golaha wakiilada. Arrintii xalkii waxaa galay guurtida, madaxtooyada la isugu tegey.
Markii madaxtooyada la isugu tegey ee la garnaqsaday, waxaa ugu horreeyey golaha guurtida oo arrintii ka hadlay. Intaanu madaxweynuhu hadlin, wasiirkiisii Maxamed Siciid Gees, Ilaahay ha u naxariistay, Gees baa ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne, oo markaa u qaabilsanaa dib u habaynta dastuurka iyo u qaabilsanaa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dee waa laynaga gar joogaa." Madaxweynuhu mar deedna madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Dee hadday sidaa tahay oo dastuurkii Somaliland uu ka hor imanayo magacaabidaydu, dee waa mahadsantiin, anna waan ka noqday." Inta maanta loogu taag laayahay xukuumadda maanta talada haysta iyo madaxweynaheedaba waa intaa wey. Waxay u haystaan haddii sharciga Somaliland uu sida dhigayo u noqdeen ay u noqdaan, waxay u haystaan inay baqayaan ama in laga badiyey bay u haystaan. Waxaan ka hadlayaa oo kale hal qodob oo kale, laba qodob oo kale aan ku daraya. Shalay nin wasiirkii xukuumad ka mid ah xukuumaddii maka waqtigii la doortay dhammaaday ka mida baa shalay hadlayey. Wuxuu sheegay labada sane loo kordhiyey inaanay hal maalin ka tegaynoo 2024-ka ay kaga eg tahay. Daraadna khamiistaa khamiisteediina golaha wasiirada iyo xukuumaddii hore waqtigu ka dhammaaday waxay soo saareen in sagaalkii biloodoo komishinku ay qaateen oo sagaalkaa biloodoo komishinku inay ayisan yihiin oo ay qaateen. Hay isqabadsiiyaan baan leeyahay. Waxaan sheegayaa inaan waxa calooshooda ku jira iyo waxa afka ay shacbiga Somaliland uga sheegayaan inaanay isku mid ahayn. Cali Maxamed Warcadde wafdi uu hogaaminayo ayaa erge noogu yimid. Waxaan ku ixtiraamnay niman salaadiina, Suldaan Cabdiraxmaan ka mid yahay, Suldaan Madar ka mid yahay, ilaa 6da fiidnimaanu siinay. Waa adigii arkayey xisbiga Kulmiye xaruntiisa ninuu hadlayey inuu yidhi madaxweynuhu mabuu diranba. Ceebta dhacday, Cali iyo wafdiga annagu maanaan diranba. Shalayna Siciid wuxuu inoo sheegayey oo uu shacbiga Somaliland horteeda ka lahaa: "Anigii Cali baa waanwaanta ku jirno, annagaa soo dhammaynay oo ballankii waxaanu ka dhignay Axadda." Horta caqliga maanta aanu sahaynaa waa caqliga. Laba cisho umay dhaxayn, hal maalin umay dhaxayn. Marka midba af gooniya uu ku hadlayo iyo makee been sheegaya iyo makee run sheegaya shacbiga Somaliland. Waxaan ku gebagabaynaya, halkan kaga baxaya, Somaliland maanta Madheera waxaa ku xidhan dad ilaa 60 gaaraya, iyadoon sifo sharciya loo marin. Xukuumaddu maanta waxay miciinsatay waa xadhig iyo xabad, xadhig iyo xabad weeye. Ilaa imika nimankii dilka geystay maynaan arag meel sharciga lagu hor keena, maynaan arag. Bale iska daaye, jeejeeskaa kaga daran. Inta nin wasiir uu TV-ga soo istaago uu leeyahay halka ku dhinteen ee lagu dilay. Hadda annagu sifo sharciyaan u marnay mudaharaadka oo xarunta xisbiga Waddani baa dadka agtiisa lagu laayay, eeriyadaasaa lagu laayay. Nin odhanaya waxaa lagu dilay madaxtooyada ama xarunta xisbiga oo cid baa lagu dilay ama waxaa lagu dilay meelihii kale aan nin sheegaya ma jiro. Waxaan leeyahay, waar dadka aad ku tiiqsiiqsanaysaan waa carruurtiinoo kale, hooyooyinba hooyayaa ku soo tacabtay oo 9 bilood qaaday oo iskuul ka soo saartay oo maanta tacab ka sugaysay. Inamada intii TV-ga maalin walba waxaa isla soo taagaan si jees jeesa doonaya inay dadkii damqanayay maalin walba ku tiqtiqsanaya. Waxaan leeyahay, sharciga Somaliland waxay ka mid yihiin dembiyada aan weligood iyo allahood wakhtigu ka dhicin. Dembiyada aan weligood wakhtigu ka dhicin waa la isla xisaabtami doonaa. Waxa weeye ciddii waxaa samaysay, xukuumaddana maanta naanays xumo iyo ceeb bay ku tahay ilaa imika inaan dadkii waxaa sameeyey aan hal qof maanta maxkamad saarnayn, hal qof aan maxkamad saarnayn.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.